Afkaaga caana lagu qabay waa kanaa ninka maqraatiga sheekada og. Guddoomiyihii hataa wadaadadii la laayay ee la toogtay Isaaq buu ahaa buu yidhi, waa la sii daayey. How it comes laba nin oo Isaaq ah in wadaadadii laga sii daayo, kuwii kalena la toogto? Sheekadan mar horaanu baarna annaga. Siyaad Barre markuu afgembiga diyaarinayay, dadkan reer koonfureedka kulli waa kala baqay inuu sheego afgembiga. Kuwan waa ku fashilayaan shiro garatay. Asagoo waxaan diyaarinaya ay wuxuu helay saraakiil waqooyiga ka timid. Saraakiilkiisii waqooyiga ka timid markuu arko waa farxay kulli. Wuxuu yidhi, wax alaal wixii sarkaal ah reer waqooyi iisoo wareeji. Waa soo wareejistay ayr ayr. Kuwii koonfurta joogeen kulli transfer buu siiyey. Wuxuu geeyey meelahaas boodharadaas kaluu geeyey Etoobiya iyo wuxuu u kala qaybiyey iyo Hargeysa u kala qaybiyey iyo Burco, dhulkaas iska geeyey fofog. Wax allaala wixii reer koonfureedka ahaa waa xaaqay. Meeshan wuxuu ku soo badsaday niman reer waqooyi ah. Reer waqooyigaas yaa waay? Waa Dhulbahanta iyo Iidoor iyo wax allaala wixii la dega waaye. Marka nimankan iyagaa meesha atooryaalka ahaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Heer waxay gaareen Siyaad Barre kuwa gurigiisa ka shaqeeya hataa iyaga noqdaan la keeno. Kan jikada ugu jira uu isaga yahay, kan raashinka u karinaya, darawalkiisa, reporterkiisa, everything iyagay ahaayeen. Marka nimankan wax allaala markii wadaadada la leynaya Iidoorka waa ka saareen. Marka ayaa dilay? Hadduu Siyaad Barre go'aan ka soo baxay yahay labadaa nina Iidoorka, hadduu Siyaad Barre go'aan ka soo baxay yahay labadaa nina Iidoorka ma dayn lahayn, shaarbuhu ku qaadan lahaa. You have to know that, my friend. Laakiin Siyaad Barre Iidoorka rag badan oo ay dagaalkii afgembigii isla galeen baa meeshan ku jiray, uu ku xushmadaynayay. Sheekooyinka hataa kale waa akhriyay, waa soo dhegeystay. Ibraahim Cali Cigaal dhowr goor buu damca inuu dilo. Markuu isdhaho dilba, nin baa soo hor istaagaya uu isleey ah nima ninkii ninkan in adeerkiis waa ninkii aad hawsha adag isla gasheen. Niman buu madaxiisa ku daynayay. Marka labadan wadaad, wadaadadii lasoo qabtay waa laga reebay. Yaa ka reebay? Siyaad Barre waxba ma kala reebi lahayn, waa isku dari lahaa kulli ama kulligood waa sii dayn lahaa. Markaan idin leeyahay Iidoor baa laayay, Siyaad Barre amarkiisa laguma dilin, waa inaad fahantaan meesha aan ka hadlayo. Siyaad Barre waxaa la yidhi wax alaal wixii towradda ka hor imaaday shaarbaha ku qaatuu yidhi. Wadaadadan iyagaa laayeen, Iidoorkaa laayay. Waxaa jiray dagaalkii 77-kii markii laga soo baxay, Siyaad Barre waxay ku dhaheen rag adag baa meeshan ku jira oo sameeyey amar diidda sameeyey, basaasna ahaa, laayu yiri kulli. Waxaa la soo miray raggii Ogaadeenka ku inkaarnaa la soo miray. Runtaa idiin sheegay, my friend, kulli reer Jigjigay ahayn raggii intii lasoo miray meesha bannaanka lagu laayay. Etoobiya, Ogaadeenka Etoobiya ahayn, raggii ugu aqliga badnaa ee ugu geysanaa bay ahaayeen. Yaa dilay? Wax amar diidda sameeyey ma jirin dagaalkii. Raggii Ogaadeenka dagaalkaas gale unbaa la jir. Waxaan ama intay idinku soo rogaal celiyaan Iidoorkan wuxuu jir meeshaan aad joogtaan, aad haysataan nimankan Ogaadeenka ah ee aqliga badan ee geesiga ah, waa idinku dhibi doonaan meeshan, waa inaan hadda iska yaraynaa. Marka waxyaalo badan ayna ogeyn baa jira. Sheekh Mustafe iyo sheekhan I don't know magaciisa, wadaadkan oo hadda ninkan uu sheegay guddoomiyaha wadaadada u ahaa, labadaa nin waa la sii daayay, isku dembiyay ahaayeen. Wadaadadii kalena tiirkaa la saaray. Up to now Siyaad Barre ma oga, you don't know. Ilaa berigaa Sheekh Mustafa oo dhuumanaya. Sheekh Mustafa hadda muu soo baxay. Siyaad Barre markii Soomaaliya lagu kala tegay muu soo baxay. Inta kale he was not available, he was not available, my friend. Listigiina Siyaad Barre looma geynin. Marka su-aasha meesha jirtaa waxay tahay, wadaadadii Iidoorka ahaa maxaa meesha looga saaray, wadaadadii koonfureedna loo laayay? Why? We have to know this. Haddaynu Iidoorka u wadanin arrintan, maxaa wadaadadan loo kala saaray? Yaase kala saaray arrintan? Yaa watay? Mise Siyaad Barraa watay mise niman kalaa watay? We never know. You don't know, but we know. Dadkii watay yaa watay oo ku fool xumaynaya dowladdan Siyaad Barre inay ku kharibaan dowladdan. Dhowr goorba iyaga laftooda ay balaayo geliyeen, laakiin macquul ma aha. Macquul waxayna u ahayn laba qof, saddex qof, afar qof oo toogasho ku xukuman in kuwana laga saaro, qabiil ahaan looga saaro, kuwana la toogto. Cadaalad darrada Soomaaliya goorta ay bilaabatay may dhaweyn. Waayo Sheekh Mustafa iyo wadaadkan oo guddoomiyaha wadaadada Soomaaliya o dhan, ninka guddoomiyaha u ah waay ninkan, waay looga saaray? Labadaba waa Iidoor. Iidoor meesha laguma tooginin. Do you know that? Then Iyaga laay wadaadada. Waxba Siyaad Barre korkaa ka saarina. That is the conclusionkaanu idiin haynaa kaas. Siyaad Barre war kama hayni waxaan. Siyaad Barre arrimo kale ku mashquulsanaa. Waxaa laga rabay inuu saxiix baan tooganaynaa, waa saxiixay. Marka nimankan iyo doorkoodii waa kala baxeen, kuwii kaley laayeen. Whether you like it or not, my friend, annaga qabiilo kuma jirno. Wixii runta ahan Soomaalida u sheegnaa ee Ilaahay nagu ogyaheen ee naqaano ee maskaxda noogu jiro umaan dadka u sheegayna. Annaga buugna ka soo akhrinay, meelna aan ka soo fiirinay, dadna aan ka soo dhegaysanay. Sirdoonno badan baa way qarinayaan alaabtan. Anna hadda su-aashaasa idin weydiinaya Idooro, how it comes laba ninoo Idoora in la sii daayo, wadaadadii kalena la laayo, laba ninoo isku reer ahna laga sii daayo? Haddaanu Iidoor arrintan wadanin, labadaa ninoo Iidoorka lama sii dayn lahayn. You have to know that. Labadaa ninoo Iidoorka lama sii dayn lahayn. Siyaad Barre Iidoor ma sii Siyaad Barre Iidoor sii dayn lahaa miya? Wallaahi ma sii dayn lahayn, wallaahi bilaahi ma sii dayn lahayn. Shaarbuu ku qaadan lahaa, isku mid ka dhigi lahaa kulligood. Maxaa keena marka kuwan in la tagto, kuwan in la daayo? Arrintaa muu ogeyn Siyaad Barre. Iidoor wuxuu watay ahaayeen feermale laga rabay, feermaa la dhahaa saxiix. Wadaadadaasna waa laga saxiixday, askartii dagaalkii 77 gashayna waa laga saxiixday. That's it. Marka dad kale watay arrintan.